Salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayga inuu Ilaahay noo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maskaxdeena foorarto soo hagaajiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Mar labaad iyo mar saddexaad, waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay u joogaan caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteen sida anigoo kalaana Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Galabta war xoog le baan sidaa, waraan dhagaha dadka u roonayn baan sidaa. Qaranka in loo hiliyo horta waa xaq, qof walba xaqa bay ku tahay. Meel kastoo daafaha dunida aan ka joogno, waxaa ooyeysa waa gabar Soomaaliyeed, waxa la goranaya waa gabdha ilmo Soomaaliyeed, waxa wadankii ku hirgisaya waa habro Soomaaliyeed, waxa fariista laga kadlaya waa oday Soomaaliyeed. Dhammaanteenoo isku duuban caawa meesha nala ka hayo baan qodob qodob u istaagi doonaa. Caawa dhow qodobna halkaan waa soo dhigi doonaa, garo ilaaheeday leedahay. Waxaan arkaya baarlamaankii oo aad moodilo maankaal shida iska daba wadaacaya, kuwii shalay budka sitay, kuwii shalay budka sitay, ilma yar baa jira, kuwii shalay budka sitay, shalay budka sitay oo dowladnimada Soomaaliyeed diidaneed, saakuna ayagana waxbay diidan yihiin. Kuwii shalay dowladnimada ayagana barbarkooda ku kacsan yihiin, saadkana ayagu waxbay doonayaan. Annaga dhan ismaandhaafka adduunka, ismaandhaafka adduunka dadka waxaa ugu xun qowlka, qofka qowlka uu asaga damacsan yaha diida baa dadka ugu ayaan daran. Waxaa ugu ayaan daran midka siyaasi inta kuu ah haddana siyaasadda qaabka daran la fadhiya baa dadka ugu ayaan daran. Adduunka waxaa ugu xun qofka labadiisa afkiisa iyo labadiisa dhagood aysan ismaqlin. Kow, odaga laleeya taladu xukumaabaa kow ka ah. Laba, ilaa baarlamaanka ku gee maafiyada makarofiyiinta abaa ku xiga. Dan daleed iyo dan ummadeed iyo dan shacab leeyahay iyo dan dal leeyahana inta ku maasha Allah, ciyaal martiyay ah. Maxaa soo haray? Dadku aan wax ka sugayno oo ama aan macno ka sugayno ama aan tale ka sugayno waa kuwaad ujeediin. Shala miyay qaldanaayeen? Ma maantay saxsan yihiin? Ma shalay qaldan, ma maantay saxsan yihiin oo shalay qaldanaayeen? Adiku bal iswaafajiya. Baarlamaankii aad arkaysiin shalay dadkii dowladnimada noo daaya aan ka weynay ahaayeen. Anu dowlad xil kama hayninin, inta ila miduna xil kama aysanaynin, laakiin waxaan rabnay qaran Soomaaliyeed inuu inta istaago ilmaha daafaha dunida ku xiran, hooyooyinka rafaadsan, inaan dalkayagii aan gadaal ugu noqono. Wacalaykum assalaam. Inaan dalkayagii gadaal aan ugu noqono. Ma ahayn saaka inta habruhu isi soo taagaan inay macnaha qaarkood isku soo taagaan, ma ahan. Dalka ciidda iyo calanka waa la wada leeyahy, laakiin anigu talada dalka markaan isha farta ka geliyey, waxaan u arkaa inuu Ismaaciil Baranbaro uu wadanka madaxweyne ka yahay, annaguna karaaniyaashii iyo dadkii sakuuradka wax loo yeerinaya inaan nahay. War waxaan isweydiiyey oo adina aan idi weydiinayaa, wafdiga Jabuuti ka yimaadeen la yiri, wafdiga Jabuuti bay ka yimaadeen la yiri, ee Xamar farfadhiya maxay la fadhiyaan? Maxay keeneen? Maxay wadeen? Bal isweydiiya. Waxaa isku kay waafajisaan odayaasha nabadoonnada ah ee garaadada ah ee Laascaano looga yeeray, magaalada Muqdisho loogu yeeray. Bal isku kay waafajiya baarlamaanka alagadaya oo qaylinaya intaas oo qodob. Bal isku kay waafajiya. Iswaafaji waaye anugu. Xagga waxaa looga yeeray garaadadii baa looga yeeray. Ummadda Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, inaan anagu inta isku anagu wiilkayagii dilnay oo gabadhayadii dilnay, haddana dadkiina dilay aan u yeerano, caqli wa sharcan lama yeeli karo. Waxaan u wada jeednee odayaasha garaadada ah, waxaan u malaynayaa waa odayaal adeeraday ah, inay saaka meesha ay taagan yihiin ay ku soo lumeen baan u malaynayaa. Taasna ayagaa ii su-aali lahaydeen shacabka Soomaaliyeed hadaatiin. Waxaan weydiinayaa odaga Jabuuti fadhiya. Shacabka Jabuuti lama hadla, anuu markasta xukuumad baan la hadla, dadka shacabka Jabuuti xaashaa lama hadlo. Odaga Jabuuti jooga baarlamaankiisa iyo baarlamaanka Muqdisho maxaa kulmiyey? Maxaa keenay inuu baarlamaanka iyagii Soomaaliyeed uu nin ka dhex khudbadeeyo dowlad kale ah asagoo sheeganaya? Maxaa keenay?
Maxaa koosgareeyey in annaga wax naloo yeerinayo oo Ismaaciil Baranbaro wax noo yeerinaya? Halkaa ma ka muuqataa? Sayid kagama muuqato. Waxaa la yaaba oo kale oo isku kay waafaqi diiday, baarlamaankii baa dhawaaqayay. Saaka waxaan arkaya habro alagadaya ku haya habaraa. Horta raran baan candhada kulul idinkaga rogayaa caawa, raran baan candhada kulul idinkaga rogayaa. Waxaan caawa su'aalayaa waxay tahay, horta ninkan Abshiruu la yidhaah ma guddoomiyihii baarlamaanka, ma sbiikarkii baarlamaanka, ma kii kaloo ku xigaa, mise waa kii saddexaad? Bal Soomaaliya adina taas waa idin weydiiye. Waxaan haddii la yidhaha laba habrood ha isfuulaan, wiilkan baa loo soo dhiibaa. Haddii la yidhaha laba oday ha isfuulaan, wiilkan baa loo soo dhiibaa. Haddii odaga Jabuuti uu war u baahda, wiilkan unbaa loo soo dhiibaa. Aawa guddoomiyihii baarlamaanka, odagii Aadan Garam Garam Gacnagaab ahaa, Gacnagaab Aadan Garam Garam Gacnagaab aaway? Aawa gabadhii Sacadiya kastuuma ayadoo meeshaan bari faqlayn jirta aaway? Aaway ummadii baarlamaankaa wada joogtay oo madaxda ka ahayd aaway? Xaggay jiraan? Maxaa luuqa waxaa lagu tumayo, haruurka halkaa lagu tumayo iyo haruurka bannaanka loola soo baxayo, maxaa kulan siiyey? War maxaa kulan siiyey? Anigu wareerayo jahadii, anigu intaa waxbaan eegayay, habraha dhadhawaaqayay danta horta dantii Caasho Kaasay iyo adiga iyo habartii kaloo lahayd wiilka eedaan u haya, tii kaloo qaylinaysayba, intaba waxaad tihiin horta islaamo edan daran baa tihiin. Waana islaamaha aan maalin walba iraada teendhada inta lagu xareeyo baa 9 saac habeennimo lasoo doorta. Cid dooratayna ma garanayno. Oday soo doortaanaan aqooninin, habar soo doorataanaan aqoonin. Subaxii unbaa waxaan maqalnaa baarlamaankay ka tirsan yihiin dadkaani, waa baarlamaankii habrahan, waa baarlamaankii xalaa lasoo bukaasay. War yaa idin bukaasaa dila? Wixii soo bukaasana ma taqaanaa. Kow, waxaan idiin sheegayaa oo kale, waxaad tidhahdaa saaka dir baa loo gafay, dir baa loo gafay. Haddii dirnimaduba ay shaqaynayso, habrihii dhadhawaaqayay baa wax weydiinaya. Shalay markii Bayle hortiina lagu jiijiidanayay oo odaga talada dalka ayaa lalaa Xasan Sheekh uu jiijiidanayay oo Sacdiya ay jiijiidanaysay oo maxay ay toonay wiilka xeer ilaaliyaha uu jiidanayay oo Fiqi Madax Keli uu wada jiidanayay, intaasoo duuflaal markay jiidanayeen xaggee jirta? Kaasi Muuse wiilkiina ahayn, kanaa saaka wiilkiini amiya doofaariya isku timi. War halkaan may qaawanta hadda way leeyihiin islaantii waa qaawanayde. Yaa war miyaysan kuwaasi wiilashiinii ahayn? Anigu shalay anoo halkaa jooga aan ka qayla dhaaminay oo aan lahaa war dadkan, war wiilkan, war kan aan lahaa, miyaysan dadku dadkaas aysan shalay ka mid ahayn? Wiilkaasi miyuusan cidda ka mid ahayn? Waxaa la yidhi Mahad Cawad. Anu Mahad Cawad naagta dhaliilaysay baana 5 sano oo kumbuleed ah baan Mahad Cawad anigu dhaliilayay. Nin iskama usan celi weyn saakay qadiyadda Abshiruu loo soo dhiibayana Mahad Cawad looma soo dhiibayna. Mahad Cawad anigu waxaan kula dagaalsanaa, war dagaankaagii gadaal ma ugu noqotay? War ciddii koobiyaa ma u dartay? War maxaad dhistay? War maxaad qabatay? War dadka maxaad u qabatay baan anigu Mahad Cawad ku haystay. Laakiin Mahad Cawad ilaa aabbihiis baa siyaasi ayoo siyaasadda dhex taagnaa, weligiis ninama dibrin, naagunama dibrin. Maxaa soo haray? Maskiinkan jalaatada gadaya, cajiinka shiidi jiray oo biyaha barafka banaanka ku gadi jiray baa soo haray. Wax walba asagaa loo soo dhiibaa. Odaga Ismaaciil Baranbaraa usoo yeeriya, kuwaan kalena wejiga inta ka dadbadaan baa kan loo soo dhiibaa. Caawa baarlamaanku, caawa magaca direed aad ku fadhaa, caawa cidaan adikay wallaahi inaan caayayn oo bilaahi inaan caayaynin. Habeenkaan soo galana adikan idin caayaya najaas yahay wada duuflaalada oo isku wada yimid oo caloosha haamaha aad moodid. Habraha cucunkaa baan sheegaya iyo nimanka cucunkaa washiinsiyada ah ee magaca direed aniga ila sheeganaya. War maxaa saaka dir kula tanaagotan? Dirta ay wax qabataa xaggee jirtaa? Dirtaaba najaasta najaastu dhashay. War aawe dirta wax qabataa xaggee jirtaa? Wiilka yaga lalama hadli kara. Wiilka kulligiin Ismaaciil Cumar Geelle lacag idin siiya. Yaa la idinkugu soo dhiibaa mataqaanaa? Waryaada, yaa la idinkugu dhiibaa oo wakiilka ah oo dowladda naadigoodii ah? Waxaa ah Xuseen Carab Ciise, Xuseen Indhabuur baa ah oo Mahad Cawad nibcanaa, oo adigoo dhan baa Mahad Cawad nibcanaa, oo annaga jifo jifo noo nibcanaa. Doofaariya isku timid. Dirta saxda ah ee buyuurka ah la sheegana waa aniga. Intiina kale local Xaafadeed baad wadatihiin, degaankiinni baad aadaysaan. Doorasho haddaad gelaysiinna degaankiinni baad ka gelaysaan. Adeer, saaka ma jirto Abshir Quruufow oo shalay adeeradiis la dilay, oo maanta asagoo jooga eeladiisii la laayay, oo gobolkii asaga deganaa hal dhagax soo dhigi waayey, ee laba habrood isfuul keliya meesha u ansixinaya, ee laba qaniis isfuul asaga ansixinaya. Wallaahi baysan Dir waxba weydiinayn, oo bilaahi baysan Dir waxba weydiinayn. Waa habraha kolkolaha waaweyn leh. Afar shanta nin ee idin soo adeegsatana anigu aqaana. Ismaaciil Baranbaraa kow ka ah, majiska andhada ku baaldiga weyn lahoo aad moodid oday waxaan ku tilmaamay aan garan waaya baa kow ka ah. Kow asagaa ka ah, duuflaal duuflaal dhalay weeye, asagaa kow ka ah. Ismaaciil Baranbaro yuu ku shaqaystaa. War Soomaalinimo Maxamed ay qaada barnaamijkana xaafadii laga xukumay geeye, geeye xaafad. Wallaahi baanan ehelnimo idinku dhaafin, oo bilaahi baanan ehelnimo idinku dhaafin. Naagta dabada dhulka idin dhigaysaa waa aniga. Najaas yahay isku timidoo wada fawaaxishta wada uho kaadida geel wada caba. Shanta nin, afarta nin oo meeshaan kabakabaynaysaan idiin sheegaya, kabakabo oo dalaalka ah, dalaalka Soomaaliyeed ah, waa Xuseen Carab Ciise, Xuseen Dhabuurkow. Waa midkii kale ii sheeg Dinish labo, waa midka Saalax Saqiira saddex, waa midka bishan guduud oo bishanta intaasi guduudan tahay. Afartaa nin baa Jabuuti lacag inta kasoo qaada, extra lacag ah baa la siiyaa. Aabihiin iyo Dirta iyo meeshaa ka timaadeenba wasi. Wallaahi baanan idin dhaafinoo naagta idin caysa aniga ay tahay. Waa in laga dara, cid lagu darayo iyo cid ka doorsho yeelaysa iyo cid Xasan warka yeelaysa lama arkee. Adeer, waxaa noo muddo ah 4ta sano markuu dhammaysta iyo doorasho qof iyo cod ah. Maxaa soo haray? Habartayadiyo waxaan arkaya saaka ayaduna iswacnasha wiilashayada. Maxaa ugas aa wiilkaagu ninka adeerkiis ka hadli waayey, oo degaankiisaa saaka la duqaynaya ka hadli waayey, oo dadkiisaa la baabi'inaya ka hadli waayey. Abshiruu baa saaka aniga wuxuu ii noqda Dir wiilkayagi, wiilaashayadii, wiilaashayadii duuflaalayaal baatiin candhada karkaran baa waxaan idinkaga rogayaa, waxaan idinkaga rogayaa hanfisa u kulbaa nah nah idinkaga siinaya. Ilaan awalba 9 saco habeennimo baa waxaa laydinku wada fuuli jira teendhada. Saakana sheekadii baad wadaan, aniguna waa aan diiday. Diray diray, Dirta waa maxay? Dirta waa maxay? Waa la diiday. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbara waxaad ka soo minguurisaan waa la diiday. Caqliyan iyo sharciyan intaba waa loo diiday. War Dirta maxaan ku haystaa? Dirnimada anigu maxaan ku haystaa? Saakay degaankayga uu faariq u yahay, Caasha Koos iyo habarta kalena ay labada naasood la kilkilayaan. War dirnimada maxaan ku falayaa aniga? Ma raba dirnimo. Maxaan rabaa? Waxaan doonayaa anigu oo aan doonayaa anigu, adeer, Soomaali inaan wax la qaybsadaan doonayaaye. Xagla inta la igu qariyo magacii baa la sidaa. Haddaa waxaa la duqaynayaa Shabeellada Hoose miyaeed baa la duqaynayaa. Halkee habar oo ka hadashay? Halkee habar oo ka hadashay? Halkee nina oo ka hadlay?